Qodobada caalamka: maxaa ka socda Syria? Sidee dagaalku ku bilowday? Laakiin markii hore sidee loo kala safan yahay? Safka hore ee difaaca ku jira waa Syria oo gacan ka helaysa Ruushka, Iiraan, jamaahiirta Ciraaq iyo Xisbullah. Dhanka kale waa Israa'iil oo rabta inay jirto xuduudda iyo xiriirka u dhexeeya Syria iyo Xisbullah, oo ah jidka Xisbullah uu ugu yimaado hubka Syria, kan Ruushka iyo Iiraan. Israa'iil waxay gacan ka helaysaa Turkiga iyo Maraykanka. Turkiga iyo Erdogan waxay dunida Islaamka u sheegayaan in ay muslimiinta Gaso iyo Liibaan la jiraan, laakiin waxay si toos ah hub iyo shidaal ugu taageereen Israa'iil. Dagaalka Syria waxa uu si toos ah daaha uga rogay mowqifka madaxweynaha Turkiga, kaasoo caddeeyay in Turkiga uu si toos ah ula safan yahay xulafada Israa'iil iyo Maraykanka. Muxuu yahay saameynta xabad joojinta Israa'iil iyo Xisbullah ku leeyahay dagaalka Syria? Xabad joojinta Israa'iil iyo Xisbullah ka hor, Israa'iil waxa ay si ba'an u duqeysay xuduudda u dhaxaysa Syria iyo Lubnaan si aan Xisbullah ugu gurman dagaalka qorshaysan ee xulafada Turkiga iyo Maraykanka. Xabad joojinka bacdi waxaa durba bilowday jihaadinta ay tababareen Turkiga, Israa'iil iyo Maraykanka oo wata dabaabaadka Maraykanka in ay si toos ah u weeraraan Aleppo, magaalada labaad ee Syria, jab xoogganna u geystaan ciidamada Syria iyo kuwa Ruushka. Ruushku wuxuu arrinkaas u arkay mid ay Erdogan iyo Turkiga ay si toos ah u khiyaameen Iiraan iyo Ruushka oo heshiis xabad joojin ah ka dhexeeyey. Ruushku wuxuu durba bilaabay inuu hoggaan cusub u magacaabo ciidamadiisa Syria, lana beegto xulafada Turkiga oo ay hogaaminayaan saraakiil Turki ahi, duqeyn ba'an leh oo weli socota oo aan kala joogsi lahayn. Iiraan iyo Ciraaq ayaa iyana soo diray ciidamo laxaad leh oo taageera Syria. Maanta diyaarad xamuul ah oo Iiraan usoo dirsatay Syria waxaa hawada ka celiyay diyaaradaha Israa'iil, taas oo hawada kusii shareertay colaadda cusub ee Syria. Haddaba maxaa la filan karaa dagaalka Syria? Ma suurtagal baa in dagaalka saddexaad ee adduunka si toos ah uga bilowdo Syria? Wax la hubo ma jirto, laakiin waxaa hubaal ah in maanta si toos ah ay uga dagaalamayaan Ruushka iyo Maraykanka oo mid walba xulufadiisa wato. Qorshaha Maraykankuna yahay inuu Syria u gacangeliyo Israa'iil, meeshana ka saaro saldhigyada Ruushka iyo Iiraan ay ku leeyihiin Syria. Qorshaha xigana waxa uu yahay, sida la saadaalinayo, in dib loo bilaabo dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanka ah Xisbullah, deedna lagu xijiyo Iiraan. Sidaas oo ay tahay, waxaa weli Gasa ku socda gumaad asal tirtir ah oo Israa'iil, Maraykanka iyo xulufadiisa NATO aysan u kala harin, qorshuhuna yahay in dadka reer Falastiin laga tirtiro dhulka loo yaqaano Falastiin. Dagaalkan Bariga Dhexe ayaa la saadaalinayaa inuu yahay mid bilow ah, saameyn ballaaranna ku yeelan doona hadduusan mar horeba ku yeelan siyaasadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya.